Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamadiisa loo xayiray cabsi laga qabo inay gacanta isula tagaan xildhibaano dhowaan warbaahinta isaga hanjabay. Xildhibaano dhanka madaxweynaha raacsan reer ahaan iyo siyaasad ahaanba iyo kuwa ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo taageeray dadkii dhowaan isugu soo baxay degmooyinka Xudur iyo Waajid ayaa warbaahinta kulamo caadi ah iyo taleefoonna isaga hanjabay. Sidaan ka soo xiganay mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa si weyn ugu mashquulsan inuu xalliyo xiisaddan. Inta uu xiisaddan ka xallinayo, waxaa la sheegay in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu go'aansaday inuusan furin Golaha Shacabka si looga baaqsado inay xaaladdu ka sii darto. Haddaba inuu goluhu furmi waayo iyo inuu sii kala qaybsamo yaa dhib ku qaba? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan golaha wasiirada ee dowladda federaalka marsaday sharciga doorashooyinka iyo midka axsaabta, iyadoo ay mucaaradku diidan yihiin. Waxaa kaloo mar hore baarlamaanka loo gudbiyey sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka. Fadhiyada soo socda ee baarlamaanka waxaa la rabay in saddexdaasi arrimood diiradda la saaro, laakiin hadda jihadii baarlamaanku waa kala qaybsantay. Xildhibaano rabay inay madaxweynaha iska iibiyaan oo ay sidaas wax uga qaataan iyo qaar canaya xilal ay hadda haystaan iyo sidoo kale dhallinyaro siyaasadda ku cusub oo habbeel isu abaabulay ayaa Xasan Sheekh liin uga dhiijiyey baarlamaankii isugu toosnaa ee uu aaminsanaa inay si fudud sharciyadan ku soo mari doonaan. Hadda in sharci la mariyo baarlamaanka waxaa ka horraysa in laga doodo ma kala badbaadi doonaan xildhibaanadu haddii uu kulanku qabsoomo, iyadoo ay labada dhinac si weyn isugu hanjabeen. Kala qaybsanaantan iyo baaqashadan aad ayay u dhibaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda si weyn ugu mashquulsan sidii uu kursiga ku sii haysan lahaa. Dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa qaar aaminsan yihiin in sida ay u dhaqmeen xildhibaanada taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh inay adkeyn karto in wixii hadda ka dambeeya si fudud wax lagu marsado baarlamaanka. Xasan Sheekh Maxamuud oo waayahan dambe ay siyaasaddiisa fura u noqdeen xildhibaano ku cusub siyaasadda iskana tuura jilib culustii la joogi jirtay ayaa la sheegay inuu hadda xoog badan gelinayo in xiisaddan laga damiyo si uu danihiisa uga gaaro baarlamaanka. Ma cadda inuu Sheekh Aadan Madoobe si degdega u guulaysan doono xalka hawshan, iyadoo kulamo arrintan la xidhiira oo qabsoomay 48-dii saaci lasoo dhaafa la sheegay inaanay ka soo bixin natiijooyin wax ku ool ah. Maxay kula taha adiga?